Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Isla maxaa ka cusub guushi caawa Arsenal koox kaloo Ingiriiska ku dhehayso waa weynka ahi ma dhacayso. Chelsea oo la buriyey oo la sii fageeyey xitaa garoonkooda. Man City oo la dhahay waa oynaysiin, ooyintiska dhaafa. Vinicius waxa ma iloobo habeenkuu ku dhawo Vini habeenkayga waaye, waa la yaqaanaaba. Eberechi Eze oo caawa qabsaday Emirates Stadium, xitaa ka yaabiyey xidigii Arsenal walaa Arteta, madaxay qabsadeen. FC Köln lee waaye, geeska laabay yaqaanaan, kooradaha laga baxsho. Waxay dhaheen caawa noo koorno, laba gool saafiya caawa markaleeto Eberechi Eze iyo Rice ilaa ay gudaradii naadiga Man City. City oo la garaacayo home iyo away marka naadiga Madrid ilaa ilmihii yariiska ahaa waana waaleen. Ilmaha reer Norway waxaa loo keenay askari oo maskax u dejinaya caawa. Waxa laaba qaam adigina qaata saaxiib istar saara laytaniglobina ilaa sheerta. Haddaynu ku bilaabno sida loo kala fiican yahay, sida loo kala fiican yahay, sida loo kala roon yahay, sida loo isaga kala horeeyo waqti xaadirkanba, Gunners ayaa caawa qabteen Leverkusen. Isbuucan saaka hayaba yokorta wuxuu dhahayaba waxay imaan doonaan gurigeenna. Inta wuxuu yahay mid ka duwan kaa ku soo cayaarnay isbuucii horeba. Inta wuxuu yahay kii isbuucan aan ku sameynay historiga oo xitaa ku sameeyey under 16. Caawa Leverkusen ay qabteen, waa la socotay ciyaarta, cabaaray socotay, weerar fiican ma jirin. Horta waaba la waa Leverkusen caawa waxaa la dhahaaba koornooyinka aad ku waalinaaba nusu sac markii marisaba Arsenal waxay marisaba ku dhawaad toddoba koorna marisaba. Xitaa foorada ha lagu tuur leh bis, xitaa goosha ha lagu wada leh bis. Waxay dhaheen ba caawa intee imaanay garoonkan, garoonkee waaye meesha caawa joogno? Meeshii hore isbuuc hore maaha miya? Eberechi Eze gool fantastic ahaa oo cajiib ahaa, hal mar leh fig la siistay, waa loo laabay, waa loo qorofiyeba. Xitaa caawa goolkiisa waxaa la afreen xidiga Arsenalba. Hana iloobin goolkiisa koowaad waayba uu ka dhala Champions League. Goolkiisii koowaad caawa wuxuu yimaaday Leverkusen. Yarkaan wuxuu ku leeyahaba ani waxaa xariif ku ahay, waxaa macallin ku ahay, waxaan ku ahay fantastic Emirates Stadiumba. Badanaa goolis waxay yimaadaanba gudaha garoonka lebis. Asaga away ma aadi, waa ka jiifanaysaa. Away ma aadi, gool maku dhalinaayo. Away ma aadi, rafaad lee waayaba. Waxaa lagu cayaarayaa homekan le. Wuxuu leeyahay habeenkaygi waayaba. Haddiiba inta lagu cayaarayo habeenkaygi waaye, gool la'aan ma baxaayey. Habeenka historiga waan aqaanaa, habeenka cadaawadda waa aqaanaa. Xitaa caawa goolkiisi waxaa ka ficliyey xidiga Arsenalba Saliiba aa madaxa qabsaday. Marka hore waa la yaabay, gool muu ahaahe, waa la joogay. Goolkiisii waxaa la sii afariiray, madaxa la sii qabsaday Ben White. Waxaa la sii yaabeen wax alla wixii jabad caawa jooga Arsenalba. Waxay dhaheenba goolka nuucaan oo kaleetaa maa caawa u joognay inay dhalsa Arsenal, haddana uu sii dhalay Eberechi Eze. Waa ay socota Arsenal, weerarka ma joogsanin. David cal suu keenay, waa la sii weeraraayey, waa lagu sii shuuday. Rice, Declan Rice ayaa ka caawa ku garbaad. Kooxda FC Köln lee waaye, geeska laabay yaqaanaan, koorna naga ilaaliya. Waxa la anaga saan waan naqaanaa. Haddaad dhehayseenba kooxdan waxay tahay kooxda koornada, tani waxay tahay kooxda ku fiican oo keliya geeska laabka. Waxay caawa dhaheenba waxa geeska laaba ma idinka dhalineenaba, keliya waxaan ka xariirinaa goolasha loo yaqaanaba opinta. Eberechi Eze goolkiisa banaanku ahaa, Rice kiisa banaanku ahaa. Arsenal waxay tahay kooxda la dhahayo perfect record kusoo baxday Champions League, ka socota Premier League, ayaga lee waayaba. Hana iloobin waa seasonka saddexaad ee Arsenal inta marisaba, waa xilli saddex waxaa ku dhahaba, waa xilli ciyaareed saddexaad ee inta maanta Arsenalba. Waxay leeyihiin annaga inta waa ka tallaabnaa, nama celiyaan Leverkusen iyo waxaa ratiin keena habeenka inta imaano annaga cana kunaaba. Arsenalshii caawa la arkay hadday weli kugu jirto Arsenal ma ahan, ka soo laabo. Afartii koob weli waa socdaan, afartii koob ee Arsenal weli waa ku jirtaa. Caawa ja-da sideed way soo xaadiriyeen. Adi ku hayle muran, adi shucaale hay, cabsi cabsi daaro, Arsenal waaye dheh, daafici ku fiican dheh. Xitaa caawa clean sheet 15 haysatay, caawa ku dar 16 clean sheet. Ma jira haat raaya goalkeeper ku dhahayo waxaa ka ciyaaraa qaaradda Yurub sitar waaweyn, Faransiiskow, Jarmalkow, La Ligow, Serie A-gow, Premier Leaguegow, the number waaye waay, the number one waayaba. Wuxuu ku leeyahay caawa waxaan ku baxay clean sheet oo hadda waxaan sii xareystay caawa 16 clean sheet.
Mar kale caawa Gabriel and Saliba, raggan waa inta ku heshiiyeen. Waxay dhaheenba meeshana waxa ku nahay walaalo, qalbiga ii fur, laabta kuu furaya, iga bixi, waa kaa bixinaya, Leverkusen miya. Waxaa idin baraynaa tii isbuuc nala soo ciyaartay iyo tan caawa laba koox waaye. Arteta naadigan meel uusan ka adkeen ma lahan. Arsenal caawa Henry muxuu dhahayba? Wuxuu dhahay Henry caawa wuxuu taagnaaba markale waxaa arkaynaa in kooxdani ay tahay tan ugu fiican qaaradda Yurub. Hala soo baaro backgroundka, baar inta hadda ja'da joogto Arsenal meel gooni dhig. Kuwa waxaa dhahdaa waa laga imaan karaa, laakiin Arsenal in laga imaado habeenka xal tagi waayaba. Caawa cidda banaankay yimaadeen, waxay leeyihiinba haddii caawa la reebay City, la reebay Chelsea, anaga waxaa nahay halka koox oo taaga banaanka caawa markay timaado Arsenalba. Dhinac kaleeto Madrid ayaa u marsitakan home and away, home and away, xaafad to xaafad, guri to guri. Nadiga Man City haddaa dheysaba way soo laabanaysaa, comeback ay samaynaysaa, hebeloo waaye way keenaysaa. Pep wuxuu dhahay soo nasta, qofka aaminsaneen yuu ii imaanin, taageeraha aaminsaneen yuu ii imaanin, xidiga aaminsan imaanin. Caawa waxaa dhahaba soo wado wax alla wixii Man City oo jamaahiira, wax alla wixii xidigaa oo kooxdaada xitaa adi isoo raacaba. Daqiiqadii ugu horreeyaba gool helay Vinicius oo rigoore ahayd. Waxaa taabta caawa rigoorada keenay Brazilfaba, gacan ku raadiye, gacanuu ku raadiyeba aaldahay rooso qaado bax. Vini naadigan wuxuu u hayay Man City iyo garoonkeeda cadaawad. Hayloobina xagga horeto 10-kii February waa tii laga qaaday, waa tii kulmaayeen City iyo Madrid Champions League, waa tii bix keeneenba boorkii weynaa ee Rodri oo Ballon d'Or. Caawa wuxuu dhahaba ooya, anaa idin soo garaacay Bernabeu, anaa caawa nii garaacay garoonkin. Xitaa caawa Real waxaa laga sii diiday golal, lowlaa loo sii ogolaan lahaa habeen kale haladba oo afar lageeyo caawa Madridba. Xitaa Vini caawa wuxuu taagnaaba Pep Guardiola adina oy City waa inta waxaa dhehaysay waa soo laabanaynaa, waxaa kicinaynaa remontada. Ragga laga soo gaaray remontada ciddaan leewaayaba yaabana baraba remontada waaweynka waaye, irdaa lagu xiranayaa, garoon kora lagu xirayaa, 90 daqiiqo Bernabeu adoo ku cayaarayo wax kala waay. Cidda laga soo gaaray eeba yihiin Madridba caab waxay dhaheenba Vini caab wuxuu dhahaaba mar kale ooy Pep Guardiola, ooya jamaahirta Man City, ooya xidigihiina, ooya halaankiina, inta waxay waaye si lamida Bernabeu soo baxu dhaaba calankana geeya. Waxaaba jeclaaba calankaani, calanka Madrid mahane iyo calanka Man City same itaabaani soo baxa imaada. Yarkaan waa abuuranaa qaaqaayar, dagaal waa raadsanaya, kheyro waa quudanaya, laakiin guul ugsinaaba. Caawa garaaceen naadigii Man City. City ayaa caawa laga reebay Champions League. Hana iloobin seasonka waxaa loo maray home away. Awal waxaan jireenba kuwa mar badiyo, kuwa mar laga badiyo, wax uu sameyn jiray, laakiin hadda waxaa laaba habeenkii horena waa idinka badinay, caawana waa idinka badinaba. Dhinac kaleeto Chelsea ayaa caawa la geeyey sideed gool. Waa la fageeyey haddaa maqla jitay waxaas waa la jiitay oo waa la fageeyey oo waa la fageystay. Blue waa caawa garoonkooda aa caawa loogu imaaday, aa la dhahay waxaa idiin dhiibaynaa sideed gool. Ha iloobina inuu Enrique dhahaba Chelsea waa u baahanahay, Chelsea in lagu aadiyaa rabaa, koob kooxaha adduunka ay isoo cadaabeen, waa igaadeen, shucaac ay igu fureen ayagoo iisoo nastay isbuucii hore qaam. Caawana saddex kaleeto wuxuu dhahaaba sideed goolaa ku xirayaa. Hadda wuxuu leeyahaaba beri subax waa nafisayaa, oo waxaa leeyahay kuwii iga soo reebay ama iga qaad koob kooxaha adduunka, anna waxaa ka cirib tiray Champions League, oo waxa u dhiibay hadda celishaan sideed goolba. Xitaa iloobina goolkii saddexaad markii Blue laga dhaliyey, jamaahiirta bi jeclaayeenba reer Chelsea waxa ma idin yaalaan, dhafarka dilinina, aada guryihiina iska baxa. Maxaa yeelay it waxay tahay garoonka in lebis sida PSG garoonka u ahaaba oo kan u ahaaba. Mar kale caawa Chelsea in Chelsea lagu xasuuqo sideed gool ma dhicin, laakiin taqaanahe PSG waaye, waa soo laabanaynaa, comeback gaa keenaynaa, anaga lee waaye hebelo. Caawa waxa dhahaaba wax alla waxaa rabtiin soo akhriya. Enrique wuxuu taagan yahaba Chelsea waxay ii tahay jaabo jaabo xaabada oo qoryaa lagu shidan jiray waagii waddanka aaway. Afar saddex dhagaxa geesaa dhiganayaa, Digsigaa la saaranayaa, geedaha yariiska ee xaabad yariis eh aa lagu bilaabaa. Chelsea waa ii xaabaani digsiga aa iu karaayaba, waxaa saaranayaa koostaate iyo waxaa saaranaya dhangalow iyo hebelo saarnaaba. Chelsea caawa waa la tiri. Hadda caawa laba koox oo England ah hartay, Chelsea waa ku deysay, waxaa kaloo ku tiraadii Man City. Labada caawa waxay ku baxeen wejigabax. Pep ayaana ku baxay wejigabax. Isbuuc muxuu dhahayaba? 17 sano ayaa yeelinayay Champions League, waxaan ahaan doonaa mid soo laabto, laakiin caawa ma dhicin. Mar kale garoonkiisa waxaa naadiga Madrid. Chelsea caawa hana iloobin, labada koox waxaa loo maray home away. Real waxay martay home away xagga 3-0, inta 2-1. Chelsea xagga 5-2, inta 3-0ba. Micnaha waxaa loo kala maray home away ba. Xitaa caawa ilmihii yaraa eena waalaayey ilaa ama ilmaha mashaqa keenaan oo reer Norway ahaayeen, Bojan maa la dhahayey. Waa la imaada caawa, waxaa la gesay Portugal, saddex laga kacashay. Waxaa lagu daray extra time 92 daqiiqo aa loo afareeyey, waa la joogay, waa loo shaneeyeyba. Waxaa la dhahaaba waxaa la imaana askari madaxa qaboojiyo, madaxa dejiyo. Caawa waxaa la dhahaaba kusii kala baxaba, kusii kala baxa. Hadda Arsenal iyo Lisbon waay, waa ognahay isku aadka hadda ja waa ognahaba. Arsenal meelle waxay maray oo luq yariis eh. Habeen dambe Barcelona Newcastle waaye, Atletico iyo Tottenham waaye. Wixii soo baxo ayaga isii qabanayaan, kuwa hadda waa isqabanayaan. Ugu dambeyn waxaa leeyahay hadda koobkii Africa ee Senegal qaaday aa laga soo celiyey oo waxaa la siiyey Morocco. Ilaa hadda waxaa leeyahay waxaa looga qaadaba inay ka baxeen garoonka, kadib ay dheeleen, kadib ay qaateen koobkii, la tageen, ku damaashaadeen, ku raaxaysteen, abaab ku samaysteenba. Hadda waxaa lahaba waa laga soo celiyey oo waxaa la siiyey Morocco. Maxaa ka soo wareegatay? Dhowr bil ah ka soo wareegatay. Africa ugu imaanaysaa wax le intii la baxsho lagu kala tago la dhaha soo celi. Africa kale saaba Yurub taimka arkaysid, Yurub, America, haddiiba mar lagu kala baxo waa lagu kala baxaba. Hadda waxuu leeyahaba koobkii laga qaaday waddanka Morocco waa loo soo celiyey maadaama Senegal ay garoon ka baxeen. Waa la shiray, laakiin intaasoo bilood ceebay hadda ku tahay Africa in koob rag qaateen ku dabaaldegeen. Hadda maantay wiilkii isbuuca bila dhashay beri muxuu leeyahaba? Kaasi waa qaadnay, haddaynu baxnay, waa soo laabanay, laakiin koobka waa loo heli. Hadda waxuu leeyahaba Africa ugu dambeyn go'aan soo saareen in laga soo qaado koobkaas waddanka Senegal lana siiyo waddanka Morocco. Gubinayaa waa insha Allah la yiraahdo.